Saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo komishanka doorashooyinka ee Somaliland waxay maanta yeesheen kulan lagaga wada tashanayo guud ahaan sidii loo sii ambaqaadi lahaa diiwaangelinta codbixiyayaasha, weliba sanadkan dhexdiisa bilaha inagu soo fooda leh. Waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada qaranka ee Somaliland oo warbaahintu kula hadashay afaafka hore ee komishanka doorashooyinka markii uu kulankaasi oo saacado badan qaatay kadib. Waxaanay faahfaahiyeen in haatan loo diyaargaroobayo, iyagoo sheegay muddada la qabanayo diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland. Waxaana guud ahaan hadalladoodii ka mid ahaa.
Saacaddu markay ahayd 10-kii subaxnimo ayaa muddo saacad iyo bara komishinka doorashooyinka qaranka iyo hoggaanada axsaabta iyo wakiilada u qaabilsan komishinka doorashooyinka saddexda xisbi ay shir saacad iyo barqaati ku wada jireen hoolkan naga dambeeya. Waxaa lagu soo gebagabeeyey inay diiwaangelintii doorashooyinku dalka ka bilaabanto, iyadoo labadan biloodoo hore la geli doono sida jadwalka ama timelineka ay komishinku bixiyeen uu noqon doono diyaargarowgii, halka diiwaangelintuna ay ka bilaabmi doonto May hadduu Ilaahay idhaahdo, isla markaana ay ku soo gabagaboobi doonto kaadh qaybinteeda iyo qaadashada diiwaangelintu, kaadh qaadashadu Julaay. Markaa shirkaas intaasunbuu daaranaa.
Hooska la shaqeeya komishanka ee wakiil uga ah axsaabta qaranka hore ayaa waxa weeyaan wax kastoo dhaco markay dhammaadaan ayaa khaladaadkii jiray la soo ururiyaa. Marka saddexda xisbi way soo ururiyeen, komishankana waxaanu ka codsanay inaanu iska aragno. Waxaanu soo ururinay wixii dhibaatooyin ka jiray iyo wixii khaladaad ka jiray diiwaangelinadii hore aynu soo marnay. Dabeetana iyadoo qodobaysan baanu hore uga shirnay oonu miiska u soo dhignay tii lafteeda doorashadii heer qaran ee labadii isku lamaanaa wakiiladii deegaanku sidaas leegaygana waanu soo ururnay, waanu u keennay oo wakhtiga doorashada soo socotay, madaxtooyada soo socotay iyo doorashooyinka kale ku xigi doona si ay u saxmaan. Marka tan markan ku ekaado, waxay soo dhammeeyeen komishanka oy si fiican u soo dhigeen iyadoo dhammaystiran nidaamkii loo gelayey, goobihii iyo qaabkii looga qabanayey, muddooyinkii loo qabanayey, xalaalo wixii khaldanaayo badankoodii oo dhan soo saxeen oy soo fadhiisiiyeen si tii hore looga maarmo. Faahfaahin dheer waaynu halkaa ka geli maayo, kaysana waanu daynayaa wax badan. Marka taasaannu ka shiraynay.
Kulan baa saaka lagu lahaa komishanka doorashooyinka. Kulankaasi kulan howlaha xoogaal noqoshada iyo hawsha komishanka iyo halkay marayso ujeeddadiisu ahayd ayay ahayd. Waxaanan u malaynayaa in aa ogtihiin iminka in intaan ognahay so far annagu haddaan nahay task forceka hawshii diiwaangelinta warbixinteedii, wixii hore ee hawlihii hore ee diiwaangelinta ee dhacay doorashooyinka hore, wixii impact ka soo noqday ama raad ahaa ayaa hawsheeda aanu isla eegaynay. Markaa waxaa loo baahday in guddoomiyaasha xisbiyaduna ay arkaan. Kulankani wuxuu daba socday kulan hore oo task forceka iyo komishanka doorashooyinku ay iska arkeen, wakiilada xisbiyadu ay iska arkeen. Waxaad moodaa in afkii xaggii umbaan, laakiin afka Soomaaliga wanaagsan lagu turjumo. Wakiilada xisbiyada iyo komishanka doorashooyinka ayaa iska arkay maalintaa hore. Dabeetana waxa weeye khaladaadkii ama waxyaabihii ka soo noqday doorashadii hore iyo diiwaangelintii hore iyo diiwaangelinta aynugu soo foolle sida aynu u samayno scheduleka ama dee qaabka loo wada shaqayneed ayuunbuu kulanku maanta daaraa.
Tallaabadani oo ka soo bilaabantay madaxweynaha Somaliland ayaa waxay u muuqataa mid lagaga baaqsanayo guud ahaan xaaladda ku saabsan furitaanka ururada ee Somaliland, islamarkaana haatan ay suurtogeli karto inay doorashada madaxtooyadu xilligeedii ku qabsoonto. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.